Waxaa maanta Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ka soo baxay ogeysiiskii ugu dambeeyey ee ku saabsan canshuurta gadista marka la adeegsanayo adeegyada lacag dirista ee tiknoolajiyadda casriga ah. Qoraalkan cusub ayaa sheegaya in 5% canshuur ah laga qaadi doono marka ay macaamiishu wax ka iibsanayaan ganacsiyada, iyadoo la adeegsanayo koontooyin ganacsi sida eBesa, eDahab, EVC Plus Merchant, Jeeb, MyCash, Premier Wallet, T Plus iyo MyBank. Canshuurtan ayaa bilaaban doonta maalinta beri ah, taas oo la macno ah in qof kasta oo goob ganacsi wax ku iibsanaya ay ka go'i doonto khidmadan. Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland ayaa arrintan ka hor timid, iyada oo sheegtay in aysan qayb ka ahayn, kelina ay ku tahay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Hadalkan Jubbaland ayaa la macno ah in canshuurta gadista aysan ka dhaqangeli doonin deegaanada Jubbaland. Bulshada ayaa canshuurtan u aragtaa mid kordhin karta xaalad dhaqaale xume ee dalka, iyadoo ay mudan tahay in dowladda Soomaaliya ay ka baaqsato arrintan.